Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel kastaad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aan kusoo qaadan doono shirkii beesha Jibriil Turwa ee degta degmada Meydh iyo waqooyiga gobolka Sanaag uga soconayay buurta dalxiiska ee Daalo. Daawadayaal, shirkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay ergooyin aad u tiro badan oo ka kala yimi dhammaan dalka iyo dibadiisa, waxaana shirku si habsamay muddo ka badan toddobaad uga soconayay buurta dalxiiska ee Daalo. Haddaba daawadayaal, shirkan oo lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay ergooyin tiro badan oo ka kala yimi dhammaan qeybaha gobolka Sanaag iyo dalka dibadiisaba. Haddaba daawadayaal, aan idiin kala baxo khudbadihii laga jeediyey shirkaasi.
Waxaan shirkan maanta gebagabada aayatin wan ee beesha waqooyiga Sanaag ay ku qabsatay Daalo, runtii intifaac fara badan iyo guul baa laga gaadhay. Aad iyo aad waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii oo aan tilmaamayaa dhallinyaradii halgamayaalka ahaa ee iyagu isugu wakhtiga dheer ku bixiyey oo ay u suuro gashay inay beesha halkan isugu keenaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Weliba waxaan leeyahay iyaga qudha ma ahee shacabka meesha ka soo, waxaan leenahay dadka tusaale u noqon doonaan. Run ahaantii waxaan leenahay hore u socda, wax kastoo la dhaqaajiyaana guul bay ku dambeeyaan. Waxaan kale oo tilmaami doonaa xaqiiqiyan waayeelkan goobta isugu yimi, runtii aad iyo aad baan idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waannu idinku faraxsannahay imaatinkiinna iyo fadhigiinna, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaa kaloo ku xigaya Jiif Caaqil Saalax Maxamed Xirsi.
Intaa kadib arrinku wuu iska gaaban yahay, waxba ku dari maayo intaa buuran. Shirku siyaasad shaqa kuma leh, siyaasad iyo xusbi iyo wax la maca shaqa kuma leh. Waa shir caama, waa shir haddii alla yidhahdo waa shir reer. Halkaa waxaanu ka muujinaynaa inaanu midownay, ummaddana la midownay, ummadda gobolka inaanu la midownay oo inaanu la macnahay ummadda gobolka joogta, qolo kastaba ha sheegato, inaanu la macnahay, nabadgelyada kula macnahay, nagana ay dhab tahay baanu u sheegayna.
Maasha Allah.
Ilaahayna markhaati ka yahay. Go'aamaysi ka soo baxana ka soo baxayna waa taageeraynaa.
Ka soo baxay.
Soo dhaweynayaa afhayeenka shirka Jaamaca Jibriil oo qodobadii inoo akhriyi doono.
Qodobada ka soo baxay shirka Daalo waa 9 qodob. Shirkan oo soo socday muddo 8 casho ah oo lagaga hadlayay aayaha reerka, waxaa ka soo baxay 9 qodob oo kala ah sidan aan idiin akhriyi doono. Qodobka koowaad oo ka soo baxay beesha Jibriil Saalax, beeshu waxay taageersan tahay qarannimada iyo jiritaanka dalka Somaliland.
Mikrofoonka ku dhawey.
Beeshu waxay si buuxda uga midowday dhammaan khilaafyadii iyo qadafyadii yaryaraa ee soo dhex galay ay muddada ku kala maqnaayeen, waxayna qaateen midnimo dhinac dhaqan, dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed iyo dhinac nabadgelyo. Qodobka saddexaad, beeshu waxay diyaar u yihiin inay nabadgelyo, wax wadaqabsi, deris wanaag kula noolaadaan beelaha deriska ay walaalaha yihiin iyo dhammaan reer Sanaag. Isla markaana beeshu waxay iska bixinaysaa wixii deyn lagu leeyahay mageedama mid kale, waxayna doonanaysaa wixii ka maqan si hufan oo waafaqsan sharciga. Beeshu waxay diyaar u yihiin inay nabadgelyo, wax wadaqabsi, deris wanaag ay kula noolaadaan beelaha degmada Ceergaabo iyo gobolka Sanaag. Isla markaana beeshu waxay iska bixinayaan wixii deyn lagu leeyahay mid hore iyo mid dambeba, waxayna doonayaan oo doonanayaan si hufan oo samir iyo nabadgelyo ku jirto iyo muwaafaqo wixii ma ka maqan ama deyn ka maqan. Beeshu waxay go'aansatay dhulka ay degto iyo dhulka ay degto in ay ka mamnuuc tahay wax kasta oo waxyeelaya deegaanka, sida jarida dhirta, gubista ama dhuxulaysiga, dhuxulshidista, xaabaysiga, Macdan baadhista, aasaar guurinta iyo wixii la mid ah. Qodobka shanaad, waxay mamnuucday oo beeshu baabi'isay deegaanka ay degan yihiin dadka dhulgoosiga ka wada ceshiimada inay iska baabi'iyaan, siiba buurta Surud iyo Casha marka laga bilaabo Yuba Jilibrin halka ay gaadhsiisan yihiin iyo Boog Dhicir inta u dhaxaysa oo cala waa ka mamnuuc beer xareedaad iyo beer fidin. Beeshu waxay go'aamisay in Daalayow dhulkaymeedka aan ku habboonayn deegaanka inay u dayso seere gacanta ay ku qabato dowladda Somaliland iyo wasaaradda deegaanka, loona qoro si loo ilaaliyo aataarta, quruxda dhirta, shimbiraha, duurjoogta iyo wixii ku duugan dhulkaas. Waxaana laga rabaa dowladda inay u samayso forest guard tiro badan oo ilaaliya dhirtaas sii nabaad guuraysa. Beeshu waxay soo dhowaynaysaa mashaariicda laga wado xeebta Maydh oo lagu samaynayo jad-a dekedda kalluumaysiga, sanduuqa SDF kuna uu kharashkeeda bixinayo. Way taageersan tahay beeshu, wayna la shaqaynaysaa, waxna way ku darsanay. Degmada Maydh tahay ee beeshu reerku ka dego furdad qadiim ah oo wax soo saar leh oo dadka reer Somaliland badidoodu ay ka soo jeedaan asalkoodu. Haddaba waxaan codsanaynaa degmada ciddii ay khusayso, sida golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, golayaasha kale, guurtida, dadka waxgaradka ah, in la siiyo derajo kor loo qaado sida C ama B oo kale, iyadoo iminka D ah. Waxay wax ka qabanaysaa beeshu waddada Tabca, iyadoo la kaashanaysa dadka reer Somaliland, beelaha halkan dega ee gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaabo, dadka baacmushtarka ah, dowladda, hay-adaha caalamiga ah. Waxaan annaguna waxaan ku daraynaa qaybta nagaga aadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee marti sharafta ah ee noo timi ee aanu ku soo dhoweynayno iyo dadkii soo qabtay shirka iyo dadka ka ajiibay dhammaantoodba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkii wuu dhammaaday runtii, waxaa dhameeyey Jaamac baa dhameeyey, Jaamac Jibriil baa dhameeyey. Keliya oo waxaan iftiiminayaa beeshu in alla intaa uu sheegay inay isla dhammaysatay, ay ku go'an tahay oo aanu qaadanay, hadday tahay cuqaal iyo hadday tahay saraakiil iyo hadday tahay dumar iyo hadday tahay guurti iyo hadday tahay dhallinyaro, waanu isla qaadan.
Soo jeesa. Allahu akbar.
Intaa ayaan iftiiminayaa.
Cala dumarka jiro waa laga daa.
Waxaan leeyahay marti sharafta noo timina, kuwa maqanna hawshaa ay ku maqnaadeen Ilaahay hawl yareeyo, Ilaahay hawl dhib yareeyo.
Weynaha iskugu yimi, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, xildhibaanada iyo guurtida meesha timi, ergooyinka, haweenka, dhammaan dhallinyarada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halkan waxa aan taageersanay ama aanu go'aanka qaadanay qodobada uu akhriyey afhayeenka shirka Jaamac Jibriil. Waxa aanu dhaqan gelin doonaa ama ku shaqayn doonaa ama aanu aad iyo aad u taageeraynaa, aanu ka faa'iidaysan doonaa dhammaan qodobadaa. Halkan waxaan ku soo gabagabaynayaa qurbajoogga ayaan fariin uga dirayaa. Qurbajoogga waxaan leeyahay maqan ee dibadda ku maqan, kaalintiinnii waa inaad si wacan uga soo shaqaysaan sharciyada reerku dhigtay iyo qodobada iyo qaybta horumarinka, hadday dekada tahay, hadday waddada tahay, haddii ay tahay buurta.
Kaalintiina waa gabteen.
Waxa aan aad iyo aad ugu bogaadinayaa inay ka qayb galaan, hormuudna ka noqdaan beesha, insha Allah bismillaahi kariim. Aniga oo ah jiifkii beesha galbeedka, Waxa aan aad iyo aad leeyahay nimankaa qurba joogga ah waa dhaliil badan baa idinka.
Deegaankiisa intaba beeshan maanta halka ku shiraysaana waxay ka mid tahay beelaha 91-kii ku shiray ee ku qaatay ku go'aan qaatay Somaliland. Sidaa daraaddeed waxay mar walba taageersan tahay midnimada Somaliland ayay taageersan tahay. Marka labaad, waxay beeshani ay gaar u tahay oo ay heegan ugu jirtaa inay ilaaliso bilicda deegaanka ay ku nooshahay. Waxay diyaar u tahay inay cid walba la garab istaagto ilaalinta iyo xafidaadda hantida maguuraanka ah ee dalkani leeyahay. Ta ugu horraysa ee ilaalisa weeyaan. Bilicdaa arkaysaan ee dhirtaa arkaysaan beri hore ayay abaargudi lahayd haddaan Ilaahay maanta halkaa ku beerin beeshaas oo aan ilaalin. Waa qodobkaas. Qodobka labaad waxaan leeyahay, run ahaantii haddii aanu xildhibaanada nahay qaranka iyo deegaankaba, haddii aanu ka mid nahay beesha, waxaannu ku gowracannahay sagaalkaa qodob ee xildhibaankaygii iga horreeyey uu halkaa ka sheegay, sagaalkaa qodob ee ay beeshu qaadatay ee midnimadeeda ka mid ay tahay, ee siyaasiyan ay u midowday, ee dhaqaale ahaan ay u midowday, ee ay isku turxaan bixisay, ee ay ka wada tashatay aayaheeda dambe, sida magaca shirkaba ka muuqda. Haddii aanu nahay xildhibaanada golaha wakiilada uga jira oo ah laba xildhibaan iyo xildhibaanka golaha deegaanka ah, siyaasiyiinta beesha ku jirta, madax dhaqameedkeeda, aqoon-yahanka dabadda ka jira ee runtii suurtogeliyey in shirkani maanta sidaa fiican u soo gabagaboobo, intayadaasuba waxaanu taageeraynaa oo aanu xoojinaynaa oo aanu isgarab taagaynaa oo aanu kula shaqaynaynaa oo aanu kula howlgalaynaa oo ay meeshii ay gashaba aanu kula soo saaraynaa sagaalkaa qodob ee ay qaadatay beesha Jibriil Turowow. Waxa aanu ku taageersannahay inaannu kala soo saarno haddii ay xukuumad nala gasho. Waxaannu ku taageersannahay inaannu kala soo saarno hadday siyaasad nala gasho. Waxaannu ku taageersannahay inaannu ku soo saarno oo ku taageerno inay hadday deegaan iyo dhul nala gasho. Intaba waanu la garab taagannahay. Waxaan ugu mahad celinayaa beesha sida milgaha leh, sida sharafta leh, sida qiimaha leh ee ay u ammaamuday, u ilaalisay, ay una taageersan tahay inay nabad kula noolaato beelaha deegaankooda ah ee ay ugu baaqday inay mar walba kula noolaanayaan nabadgelyo iyo aaminaad iyo ilaalin intaba.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa halkan aynu maanta fadhino quruxda badan isugu keenay nabadgelyada aynu ku fadhino. Ilaahay baynu mahadda hore u naqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan ee soo abaabulay ee shirkan sidaa u soo dhammaystiray ee uu safray ee meesha dheer uga yimi. Shirkan beesha Jiruudku ay ku qabsatay halkan qodobadii ka soo baxay aad iyo aad baan u taageersannahay. Waa qodobo muhiim oo dalka iyo dadka anfacaya oo deegaanka ku saabsan. Qodobada ugu muhiimsan waxa weeyaan horumarka. Haddii dadku heshiiyaan oo midoobaan horumar baa la gaadhaa. Taana aad baan u taageersan in la heshiiyo oo la iswaafaqo oo la israaco. Deegaankao dhan bay gaadhaysaa haddii la heshiiyo. Aad baan u taageersannahay in la heshiiyo oo la midoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaannu idinka mahadnaqaynaa shirkaa wanaagsan ee aad nagu casunteen ee aannu ka soo qayb gallay ee ay qabatay beesha Jibriil Saalax in wiigga iyo dheeraadka u fadhiday. Qodobadaa ka soo baxay ee sagaalka qodob ah waa idinka mahadnaqaynaa. Annaguna miciinnaannu ku nahay, miciinnaannu ku nahay, waydinla qaadannay. Anigoo ka wakiila jiif caaqilkii guud ee beesha Muuse Saalax iyo cuqaasha kale ee maqanba afkoodii ku hadlaya, waa idinla qaadanay, waydinku hambalyaynaynaa, waydinku soo dhowaynaynaa, waana idinku ducaynaynaa.
Waxaan halkan maanta u nimi shirkaa sharafta leh. Waxaanu uga mahadnaqaynaa martiqaadkaas annagoo ka mida qurbajoogga maanta halkan lagu casimay. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Beeshana waxaan ugu ducaynaya in Ilaahay horumar iyo guddoon wacan halkaa ka gaadhsiiyo. Wasalaam.
Ugu horraysa bulshada halka isugu timi Ee ah bulshada shirka halka ku qabsatay dhammaantood, haween hadday yihiin, madax dhaqameed hadday yihiin, cuqaal hadday yihiin, dhallinyaro hadday yihiin, aniga oo ku hadlaya beesha Yoonis Ismaaciil ama Sacad Yoonis, waxaannu idinku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, aad iyo aad baannu uga mahadnaqaynaa oo aannu idiin soo dhowaynaynaa sida sharafta leh aad noo soo marti qaadeen. Annana waxaannu kaga jawaabi doonnaa insha Allah martiqaad kaa la mida marka aannu shirarka qabanayno, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Intaa haddaan ka gudbo, waxaanu qaadannay sida halka laga sheegay qodobada sideedda ah ee ay soo saartay beesha Jibriil Turuwa ee aanu isku degaanka nahay, ee halka ka soo tirisay qodobada danta ugu wada jirto dalka, 9 ama 8 qodob meelahaasay ahaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan u taageersannahay. Yacni burbur waxay naga filan qarankeenii ballaadhnaa ee Soomaaliya. Burburku cid uu danu yahay ma jirto, ilaa qoys ilaa dawlad. Waynu garanaynaa cid kastoo iskhilaafta ama cid kastoo magaranaysa oo isqabata dhibaatooyinka ay leedahay. Marka waxaanu aad u soo dhowaynaynaa oo ugu faraxsannahay cid kastoo runtii heshiisa oo runtii midowda inay dalka iyo dadka iyo diintaba intaba dan u tahay ayaannu taageersannahay, soona dhowaynaynaa.
Soo dhaweynaya ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay buurtan Daalood waa meeshii shirkii Talo iyo Tawfiiq bishan bisheedii 3 sannadood ka hor lagu qabtay ee gudida Talo iyo Tawfiiq ay ka soo baxday. Waa buur barakaysan. Ilaahay waa aqbalay shirkaa. Sagaalka qodobe ka soo baxay sagaal la quuri karo maaha, sagaalkaba waa soo dhowaynaynaa. Aniga oo ku hadlaaya waxaan salaan idinka sidaa beesha Cabdixaamud ee bariga fog jirta iyo weliba Muuse Yoonisiyo Maxamed haddii lagu daro iyo Urubsugaba, saddexdaa qolaan iskaga wakiilahay. Salaan sharaf leh iyo maxabo iyo walaalnimo baanu idinku soo dhowaynaynaa. Allah idinku taageero. Waxaan idinku boorinayaa meesha dhirtu ku taallo dadka jooga maskaxdiisu waa doog, sidaa dhirtu doogga u tahay. Waxaan idinku boorinayaa inaad sii qurxisaan dhirta ood sii hagaajisaan. Waa laydin xamanayo, ulo iyo baa laydinku xaman jiray, ulaana joojiye xigtoy dhirtu hay noo baxdee.
Shirku dee waxaad moodaa shir kan oo kale anigu horta dee maba ima ba'an, waayo waxa weeyaan marka lagu daro meesha iyo shirka madasha sida loo sameeyey aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Runtiina dee nasiib ayaa u yeelateen inaad Daalo shir ku qabataan, waayo waxa weeye meesha sida Ilaahay u sameeyey ayaan cidiba helayn. Shirka inta ku filani waxa weeye Ilaahay siduu meesha tan u abuuray weeye. Waxa weeye shirku waa mahadsan yahay, xasumaadiina waannu ka aqbalnay. Hadal iyo dabadii hayaa dabadii mindlisma taaga baa la yidhi. Kulli hadalka dee in badan baa la soo yidhi, anuna intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa.
Idinka aqbalay casuumaaddii aadna casuumteen, aniga oo ku hadlaya magaca beesha Muuse Abokor, gaar ahaan beesha Abdiraxmiin. Kolleyba annagu aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay beel kasta oo shir qabsataa waa muhim, wuxuunbay soo kordhinaysaa, wax xumaana oo ka soo baxaya inaan jirin baanu ognahay. Waxaana sii wanaagsanaanaya xidhiidhka ay dadka la leeyihiin beeshaas. Marka waxaanu soo dhoweynaynaa beeshan shirkeeda iyo siday u qabanqaabiyeen.
Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa beesha Jibriil Saalax ee halkan ku qabsatay shirka.
Waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, dumarka, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa beelaha kale ee cuqaasha leh, ee odayaasha leh, waxgaradka leh ee ka soo qayb galay. Shirkan Daala lagu qabtay ee beesha ku qabatay shir siyaasadeed maaha, waa shir beeshu kaga tashanaysay aayaheeda iyo mustaqbalkeeda. Marka maaha markii ugu horreysay, markii ugu dambaysana maaha, wuu soconayaa, sidaasuu soconayaa. Marka.
Dhammaan dadweynaha halka isugu yimi oo ay kow ka yihiin ergooyinka sharafta leh ee la wacay ee shirku siduu ahaa u soo ajiibay ee noo yimeenna karaameeyey, mahadnaqa ugu ballaadhan baan siinayaa. Mahadnaqa ilaahunbaa ka sarreeya dadka halkaa isa soo dhibay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dadkii mas'uuliyiinta ahaa, hadday dhallinyaro yihiin, hadday waayeel yihiin, ee lixda habeen halka u fadhiyey si ay shirkaa iskudubarridkiisa iyo qodobadii aad maqlayseen oo ka soo baxay ay isu gaadhsiin lahaayeen. Iyagana mahad gaaraan u naqayaa, halkaana ka sii wada baan leeyahay.
الدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد السلام، waxa mahadda koowaad waxaa iskale Ilaaha weyne waaxidkaa ee maanta inagu kulansiiyey bartatan qiimaha iyo qaaliga ee quruxda iyo bilicda Ilaahay u dhameeyey ee sidan uu sameeyey isku keenay ee maanta intan ummaddan intan leeg isku keenay ayaa horta mahadda ayaa mahadda koowaad leh. Ta labaad waxa leh ergooyinka ka soo qayb galay ee soo ajiibay shirka kan beeshu ay ku qabatay Daalo ee ay kaga tashanaysa aayaheeda. Shirkaasoo ah sida horeba loo sheegay shir aan wax siyaasada aan lug ku lahayn, haba yaraatee dhinac kasta ay tahayba wax lug aan ku lahayn, ay kaga tashanayeen aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo khilaafaad wax allaale wixii jiray ay iskaga saareen. Ayana aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale, waan u mahad celinayaa xaqiiqatan dadkii halka kan juhdiga badan ku bixiyey, rag iyo dumar, gaar ahaan haweenka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenka beesha ka soo jeeda iyo kuwa kale martida. Deegaanka quruxda badan ee qaaliga ah, go'aamada waxaa ku jirta in la badbaadiyo, in la mamnuucay gubista iyo goynta dhirta iyo dhuxulaysiga, in berkeda laga sameeyo, in warar laga sameeyo, in dhuldaaqsimeed degaan laga sameeyo. Intaba waxaa lagu sheegay go'aanka, iyadoo markii horena xukuumadda sharci ahayd ay ka mamnuuc ahayd, oo ah shaqada aan anigu ugu qaabilsanahay beesha ama xukuumaddaba deegaankan anigu aan qaabilsanahay. Maantana la isku raacay in la joojiyo, waa danteennii.
Haddii aanu nahay beesha Jibriil Turwaa oo aanu ku qabanaynay yacni danta reerka iyo turxaansaarka reerka aayakataliskeeda aanu ku qabanaynay shirkaasoo magaciisu yahay Aayatiin One. Marka waxaan leeyahay haddii aanu nahay haweenkii reerka Jibriil Saarax ama Jibriil Turwaa, waanu garab taagannahay ragga ama ragga yaga ama ragga maanta shirkan soo jeediyey, waanu garab taagannahay hiil iyo hoo, waanu dhinacooday naga eegayaan ama waanu hor taagannahay. Aad iyo aad baanuna ugu faraxsannahay mar kasta oo ay dan leeyihiinna. Haddii aanu nahay hablaha Jibriil, waxa weeye aanuma kala hadhno. Waa aragtaan madashan weyn ee laysugu yimi ee la taagan yahay ee la joogo, martidan faraha badan ee qiimaha leh ee reer Sanaag ee aanu ku casunnay ee qolo walba leh aan qolo gaara ahayn. Waxaanu leenahay aad iyo aad waa mid idiin taallay, annaguna aanu dhigannay.
Halkan uga mahadnaqayaa ergada sharafta leh ee beelaha kale ee xidhniinka shirka nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad bay u mahadyihiin, aan ugu mahadinaynaa. Ku soo dhowaada, waannu idin marti qaadnay, waannu idinku faraxsannahay shirkaa nagala soo qayb gasheen. Waxaan kale
Waxaan kaloo aan kula talinayaa beeshu inay ka qayb gasho, ay ka qayb qaadato sidaa ay sheegtay nabadgelyada dalka, ee maxay ahayd toy nabadgelyada dalka ay ka qayb gasho, waayo nabadgelyadu waa shay qaaliya, waa shay muhima, waa shay loo baahan yahay. Beesha waxaanu leenahay sidaa aa u qaadateen maxay ahayd toy midaynta, waanu idinkula garab taagannahay, waanu idila soconaynaa, waanu idila garab taagannahay. Waxa kale oo aani maxay ahayd toy aan maxay ahayd toy shirka waa shir nabadgelyo, waa shir maxay ahayd toy wada tashi, waa shir aaya tashi, shir siyaasadeed maaha. Waxa weeye waxaan u sheegaynaa iyadoo guux badani baxay oo la mooday shirku shir siyaasadeed, maaha shir siyaasadeed, waa shir aaya tashi, waa shir nabadgelyo, waa shir beeshu isku tashanaysa. Waxa weeye sida waa shir dhaqan, maaha shir siyaasadeed. Waxa weeye sidaa horena waxaan la qabaa Habar Yoonis Bari inay meeshay u garato ay shir guud qabsato. Shirku waa shir aayatashi.
Markay dhammaadeen khudbadaha shirkaasi laga jeedinayey, waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii soo qabanqaabisay shirka iyo weliba waayeelkii iyo waxgaradkii ku howlanaa siduu u horgeli lahaa shirkaasi. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno, waa Barkhad Maxamuud Geedooda ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.